Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ismaqallo, aada u mahadsantihiin. Waxaa maanta halkan aan ku soo gaaray xildhibaano ka kooban labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, xubno badan oo ka tirsanna aad wada garanaysaan oo hadda xagga dambe taagan. Ujeeddaduna waxay tahay sida hadda xaaladda magaalada Cadaado ka jirta xal looga maarata looga geysan lahaa, la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada maarata ku kala aragti duwan xiisadda hadda magaalada ka jirta. Waxaana kolley hadalka furi doona oo hadli doona guddoomiyaha. Sidoo kale waxaa tiimka ka mid a niman aan xildhibaano ahayn, laakiin asxaabta siyaasadda ka mid a sidaydoo kale. Waxaan ujeeddada xaqiiqda tahay, fariin baa jirta. Waxaa weye, nin baa wuxuu yidhi, si aan xasilooni u helo waa inaan rag xasilintiisa ka shaqeeyo. Laakiin taa beddelkeeda maanta waxaa muuqata in hadduu Alla kuu roon yahay xasilinta dad gaara rabaa intooda laga shaqeeyo, iyaguna ta kale aysan ka shaqayn. Shacbiga Galmudug iyo xildhibaanada Galmudug labada dhinacba laga yaabo inay kala taageersan yihiin, iyaguna intaanan guddoomiyaha u dhiibin hal fariin ayaan ayaguna gaarsiinayaa oo fariin sugaaneed garnaqsi ah oo ah xalka in lagu dayo waanwaan iyo wada hadal. Niyadda yaa doojinoo nabadda deerkeeda noqon, waryaa dildilaaca iyo dalowga inaga qabto, ducada aan ku hoobinaa. Liitaa goortuu dab shido halkaan iska damin lahaynin doorkeennaa ku dhaca, haddana uma diirnaxnoo sheeddaan kaba daawanaa. Ujeeddaduna waxa weeye dhinac kasta oo maanta magaalada Cadaado ku sugan inaan ugu soconno xal. Guddoomiyahaan u dhiibayaa, waa mahadsantiin.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabacd. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan nahay mudanayaal labada gole ka tirsan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ujeeddada socdaalkooduna uu yahay xasilinta qalalaasaha siyaasadeed ee ka soo ifbaxay hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug. Waxaan runtii hoosta ka xariiqaynaa in ilaalinta sharciga iyo sarraynta dastuurka uu siiyey yegleelidda habdhismeedka iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed oo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysan hannaanka baahinta xukunka ee habka federaalka. Kaas ayaan hoosta ka xariiqaynaa. Mar alle markii aan la kulanno qeybaha kala gedisan ee hay-adaha dastuuriga ee Galmudug ayaan wixii warbixin aan dib ka sheegi doonaa haddii Eeba idmo. Waa mahadsantiin.